Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada, welcome. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan, maasha Allah. Waa Maamuwaaniyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaa si toos inoogu socda barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, ka faa'iideyso dabiib iyo dadaal. Soo dhawaada, welcome. Haye, maanta waxay ahayd inaan dabiib iyo dadaal aadno, laakiin waa la aadi waayey. Insha Allah cashirka xoogaa yar yaa qaarkood la waayey. Waa ogtiina maleynaa cashirkiinoo diyaara jeceshiin in lasoo gudbiyo. Haddii kale afdhuudhuub.com. Anigana waa idinla jeclahay wax allaale wixii idin farxad gelinayo, caafimaadkiina iyo dhuudhuujintiinana qayb lixaad la ka qaadanayo. Marka ii sabra, waa soo socdaa waaye Ilaahay idankiisa, waxna waa sidaa. Intana tubadaha idin kaga taagnaato. Waa barnaamijkeenii ka faa'iideysa dabiibka, dhiirigelintiisii, dhuudhuujintiisii. Maasha Allah, wax kastoon idinkugu adeegana Allaha idiin barakeeyo. Soo dhawaada. Adeegyada qaarkood Xaaji Macoona waa isticmaali karaa haddii loo baahdo waaye. Haddaan loo baahnayn de waa adiga iyo xaalkaaga. Haddaad adigu u baahan tahay waxaan ka hadlaa hadday ku anfacaan, insha Allahu khayr, hoosu dhaadhac doono. Haddii intaa qiyaasato aad beledkaada ka raadsan kartidna, Allaha kuu sahla, Allah kuu saqire doono. Wax walbo howl fududayn leh anigu waa siboodaa, insha Allahu khayr. Duca dabadeed daryeel kasta Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Welcome. Waxyaabaha qaarkood waxay ku dhaceen ma naqaano, laakiin waa laga yaabaa in howl qabad loo baahan yahay, baaris caafimaad loo baahan yahay, isbedel wax kugu soo kordhayaan sida jimicsi, masaaj, calool bixin, nasasho, qur'aansaar, howlahaas oo dhanaa loo baahan yahay. Laakiin markay noqoto xagga caafimaadka, soo weydii dhakhtarkaaga, muhiim waaye. Waxaa fahmi weydo inaad dhakhtarkaaga soo weydiisid. Ilaahayna tala saarta, Rabbi tala ku filanay tiri Soomaali. Kheyr Allaha siiyo. Meeshaa meel waano waaye, meel la dhageysto waaye, meel saaxiib waaye, dhiirigelin wanaagsan hee. Soo dhawaada, welcome. Okay, waxaas dayay tiri Soomaali, waxa ka sokeeday waxa ay ku dhacday ma naqaano, laakiin waxyaabaha laga cabanaya noo dulmari doonaa insha Allah. Caafimaadna Allaha keeno. Walaashan waxay tiri: "Maamooy, waa ku salaamaa, salaanka bacdi waa dadaalaa, hase yeeshee cillad yaraa jirto. Dhakhtarkana uu dhahay waxba kaama arkin wax khatar wax ama cillada ma jirto, laakiin anigu waa dareemaa waxa iga qaldan maaqaan, ila soo tali maamo. Korka iyo cuncuno, korka oo dhan, mar waa dhabarka, mar waa boodooyinka, mar waa cagaha, mar waa kubka, mar waa cududaha, marba dhinac ayaa layga qabtaa. Waxaan dareemaa cuncun zaa'ida. Marka ma aqaano ma waxbaa lay ahaada, Ilaahay baa wax oge, mase aniga wax iga qaldan yihiin caafimaad ahaan. Dhiirigelinta waa dhageystaa, wax chemical ma isticmaalo oo ma dhahayo maanta wax chemical lahaa jirka marsatay ama aad afka ka cuntay. Xoogaa da-du waa roon tahay, muddo dheer dad shaqeyna, qof shaqeynayanahay, 20 iyo dhowr sano guriyaan deganaa oo aan ka guurin, inkastoo guriga iska fiican yahay, laakiin hal guri unbaan deganaa intaasoo sano. Waa ku salaamaa maamo, insha Allahu khayr. Wixii tala ah dhagtaa ii taagan." Okay, Ilaahay baa wax og, laakiin mar walba markii la xisaabtamo, nafaqooyin la qaato, socod la helo, cadceed la helo, haddii xataa la tago wadan fasax loo tago ama wadankaa joogtidba ay leedahay badda, marmar badda waa la tagaa, biyaha waa la galgalaa, laakiin wehel la-aan lama baxo. Weligaa wehel la-aan ha bixin, dhowr qofood wado, isku raaca group, biyaha badda soo Galgala. Inkastoo wadankeena inta joogto wadanka una wadanku safe ahayn, laakiin Allaha ammaansadee, see la yeelaa, lagama maarmee. Marka insha Allahu khayr, qur-aan saarku waa fiican yahay, sadaqa bixintu waa fiican tahay. Waxyaabaha qaarkood ee keeno aches and pains, jir xanuun ama jir garaac keeno ama cuncunba keeno, way dhici kartaa in loo saado la saaro eedeeda la saaro dhiig dhaqaaq la-aan, blood circulation la-aan ama dhiig wareeg la-aan, because markuu jirku rabo stimulation ama inuu dhaqaaqo rabo, cuncunkaasuu keenaa. Cayuumanaaskuna wuu keenaa, runtii aad ayuu keenaa. Dadka xoogaa xasidka leh jirka way cuncunaa, because ishu jirka waxbay ku sameysaa. Caajis ha dhihin, Gariir ha dhihin, dhidid ha dhihin, xanuun ha dhihin, shiir ha dhihin, nabra ha dhihin. Wax badanaa lagala kulmaa jirka. Allaha naga haayo, si la yeelo lama yaqaano. Mean isho haddii kusoo doonanaysa, dariiqaas adoo iska maraayaa lagu cowri karaa. So ha isdhihin maxaa layga cowraa, maanaa wax qabad fiican dadka u qabtay. Waxaa tallaabadaa qaada anyone aan weligiis hore kuu arag, dib dambena kuu arkayn oo dariiqa isku dhaafteena il ku raaci karo. So Allah naga xijaabo. Soo dhawaada, welcome. Dhakhtarku ilma arki karo, wax dhakhtarka yaallo oo il lagu baaro ma jirto. So isha waa isku fiirso. Wax hadday kugu soo kordhaan, Ilaahay baa og wax keeno. Qur-aanka u daawo ah, sida neeftuur oo kale, qalbi naxnax oo kale, nervous oo kale, go-aan qaadasho la-aan oo kale, kor cuncun, nabro, korkoo ku gaduuto adoo lasoo kaco meel dhan oo iska kaa madow ama iska kaa gaduudan. Culimmada weydiiya, cid kaga fiican oo cayumanaas la weydiiyo culimmada meel kuma ogi. Culimmada weydiiya. Wax badanaana jirka ka qaribnaado hadday ishu ka badato. Cleanska isha ama nadiifinta ishana waa qur-aan. Kaniin isha loo liqo ma jiro adduunka, mana jiri doono dabcan. Waa wax qur-aan iyo cilaajkaas iyo Ilaahay la aamino uun iyo Ilaahay la baryo inuu Ilaahay inaga qabto maahana, wax kale ma jirto. So hadday noqoto la tacaalka dhiig wareega jirka, yaas way jirtaa daryeel, kumanaan daryeelaa la heli karaa, insha Allahu khayr. Niyeysigu kaa rabaa iyo wadwad. Dabcan wixii la isticmaalayo, ibni aadamka waxay jecel yihiin wax walba inay noqoto easy, just wejigoo la dhaqda camal la kala cararo. Laakiin markay noqoto in jirka lala tacaalo, sometimes waxaa loo baahan yahay in loo sabro ama loo sugo ama loo dhimriyaa loo baahan yahay. So techniquegan aan hadda idiin wado waa technique dad badanna ay ka duceeyeen, dad badanna weli ay isticmaalaan, xoogaana laga yaaba inaa u bogto oo si zaaida oo zaaida oo zaaida ugu bogto. So yeah, dabcan anigu waa isticmaala, hadda ka horna waa idinla share gareey sanado ka hor. Wax la isticmaalo waaye, mar walba looma baahno, laakiin markii loo baahdo waa loo hagar baxaa. Okay, arrinkan waa buraasheynta jirka oo qallalan. Dabcan waa buraasheyn kartaa adoo qubaysanayo, isku xoqi kartaa brush, laakiin kan dry brusha la yiraahdaa. Marka wuxuu caawiyaa in jirku uu fluidka ku jira dhaqaaqo. Okay, wuxuu kaloo caawiyaa in maqaarkaaga uu qurux badnaado maadaama aad circulation dhiig aad siisay. Sidoo kale exfoliator oo sameeyaa si dead skinka uu u dego. Xataa waxaa la dareemaa in bright uu noqdo maqaarku ama uu dhalaalo, waayo dadka qaar waxay dhahaan lugihiibaa dhiiggiisa u fafadhiyo, madoobaaduu noqday, ama xididada lugaha, varicose vein dadka lehna way dareemaan, xididadiyaa waxay noqdeen madmadow, dhiiggii inuu idhaqaaqin waa dareemaa, way dadamqanaa jirka ama zaa'id oo iyo cuncunaa. So cayumanaas hadday tahay, technique yaraa jiro lagu daro, insha Allahu khayr. Haddayse tahay blood circulation la-aan, it's gonna be okay. More you move, ama haddaa dhaqaaqdid, inta badan aad dhaqaaqdid, then waa helay relief badan. Weliba adigu markaa keligaa socoto ood adoon waxba brushba sameyn aad socoto, lugaha dhanaa ku cuncunaa, ilaa bowdooyinka ilaa kubka dhanaa ku cuncunaayo, because muddo dheer socod maadan lahayn. Haddaa socod bilowday, socodkii aa bilowday, dhiiggii xididada raacayo cuncunkaas keenayo. Laakiin cayumanaas haddee tahay, haddaa xataa socod badan leedoo saacad maalin walba aad socotid, weli korka wuu ku cuncunayaa, mana ka dayn kartid xoqid. So inaa isku roonaato ood isdaba wado way fiican tahay. So brushki waa kana, insha Allah, insha Allahu khayr. Haddii adoo isticmaalayo aa cuncun badan dareentid, haye, raalli ahaada, soo dhawaada, qalalaftana igu qaata. Haddii marka aa cuncun badan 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 oo inaba caadihayn aad dareento, dabcan waa wax caadiyo lagu yaqaano. So yeah, wax kale oo usii fiicanna waa inoo soo gelin doonaa, insha Allah. Buraasho badanaa la isticmaalaa. Dabcan qof walba qofka kale intuu ka haysta cilad ayuu cuncunkana siyaado siiya, so hala yaabinina. Markay noqoto brushku waa labo: midna wejigaa loogu talagalay, dhuunta iyo meelaha delicateka khafiifka, midna korka caadiga loogu talagalay. So hadday noqoto in meel aad marinaysa brushka inuu Cuncun badan keeno. That means qof walba qofka kale intuu ka cuncun badan yahay, dhiiggaaga rabo wareeg, insha Allah. Okay, markaa ka imaato, dabcan Ilaahay bari, caafimaadkaaga Ilaahay u bari. Wax naga qaldan ma naqaano. Dadka qaar waxay ku leeyihiin saa u xoqahay saacaday noqotaa korka. So markaasoo kale waa marka loo baahan yahay in aad dhinacyo badan ka fiirfiiriso caafimaadka. Meelaha aad iyo aad iyo aad kuu cuncunaa hadday tahay meelaha privateka, sida xibinta taranka, qaarka dambe, sida barida, dhabarka, meelahaas hadday tahay, dabcan laga yaabo inay iska tahay howlaheena kale u baahan cilaaj badan. Hadday lugaha iyo meelahaas tahay, laga yaabo socod la-aantaas inay tahay, laakiin lama yaqaano wax qaldan. Soo u sabra, insha Allahu khayr. Brushka qaybta hoose idiin gelinaa. Techniquega kale oon raba inaan la isticmaashaan waxay tahay liima dhanaan. Liima dhanaanta korka lagu xoqdo iyadana way caawisaa. Marka time c 10 minutes, 15 minutes, intaa rabtid brushka ku xoq, ku xoq, ku xoq. Kabacdi adoo soo qubaysata waaya, then brushka mari, insha Allah. So liima dhanaanta waa wonderful. Saliid hadday noqoto, saliido fiican oo la marsadaa jiro, waa inoo soo gelin doonaa, insha Allah. Laakiin haddii aad rabto saliid xabasowdo iyo saliid saytuun laysku daray, Qur-aan ku aqriso, waa marsan kartaa iyadana, wonderful waaye. Marka kaarka iyo cuncunka iyo kawalwalka waxaa kugu dhacay, isbedelkan kugu yimid, insha Allahu kheyr waa la moodi doonaa. So dabcan u kala qaad baaristii dhakhtarka iyo dhiig wareega inay cilad ka jirto, inayna ka jirin. U qaad dhanka kale cilaaj Qur-aan in la rabo, dhanka kalena daryeel, socod iyo dabaal iyo masaaj iyo dhidid iyo inay tahay. So saddexdaas waxaa keeni karo Ilaahay baa garanaya, wixii kaloo keenaba. Cuncunkaas faraha badanna ilaa intuu durugsan yahay, dadaa dhoo madaxa ay cuncuno. So waa aragteen, adduunya waxaan rabnaa inaan qaarkeen guud aad u qurux badan lahaano, haddana indhaha dadkeynana qaban. Adaaba lagaa rabaa marka guudkaaga qurux badan yahay, maasha Allah, inaa isku dhexdeed. Korkeenu inuu qurux badan yahoon dhalaalno, haddana iljini ilinsina taaban oon daadax ahaano. Allah naga xifdiyo, aamiin. Qoftoo toosanoo xayilahoo xayi ahoo hanaan wacan inaan noqono, degdegleyno meelaha un yaa haddana aan nala soo fiirinin. So qof buuka buukaa iyo dad ririfan wax raba male, sax? Ilqabad waa marka ilqabad. Wax walboo fiican Soomaali ma dhihina, wixii cusub caalamkaa jecel. Qofkii digdigleynayo yaa saa iska siinayo uu ishaa rabto. Marka maasha Allah isku dhaha, iljini ilinsi Allah naga haayo, insha Allahu khayr. Cuncunkaasna waxyaabo badanaa keeni karo. Laga yaaba jirka inuu ku jiro varicose vein, dhiig fafadhiyo, sideedaba dhiigga jirka dhaqaaqin, calooshuna fadhido. Waxyaabahan kalena way iska jiraan, cayuumanaaskii howleeda, Allah naga hayo. So isla tacaal sahlan oo saqiran, saaxiibayaalow, insha Allahu khayr. Brushkan ka hadlaa halkan hoose idiin gelinaa. Saliidaha u fiican dhiig dhaqaajinta ama dhiig kululeynta waa inoo soo wada, ayagoo weliba qaybo sii kala xag jira ah, qaarna xanuunka tahay, qaarna qurxinta tahay. Meeshana waa meel dhaqan, wax badan aa gudaha ku jiro, insha Allahu khayr. Kala baxa, isticmaala, caafimaad Allaha idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Ilaahay baa garanaa wax qaldan, soo niyeysta wax khayr leh, ha niyeysanina maaragtay mararkaan oo kale oon cilaajka xaggiisa badiya idin dhaho, culummadana kala tashta idin dhaho. Dadka qaaraa waxay u cararaan malay sixra iyo wax lamida. Ilaahay baa garanaa, ha niyeysan, Ilaahay la aaminaa, insha Allahu khayr. Waxaan wadno waa dadaal, dadaalkaasna midkii muuqdo Allah ka dhigo. Haye, ii baashaala, insha Allah. Dhegto ha idiin taagnaato. Adeeg kasta ama video kasta adeegu idiin wadaa, adeegaasna caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Adeeg aad iyo aad iyo aad u badan oo boqolaalaha inoo soo socdo oo dhuudhuujinta weliba, maasha Allah, dhiindhiin ku ah. Haye, caafimaad kula wareega. Adeegan aan ka hadlaayo rag iyo dumarba waa la wada isticmaali karaa, insha Allahu khayr. Waxaan u maleynaa waxay Xaaji Macow nala isticmaali karo in aan rag iyo dumarba waa la wada isticmaali doonaa, aan code uga dhigi doono si markaas aad hoos ugu dhaadhacdaan ood u doonataan, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Adduunyada dad badan oo waxaa jira howlo u socoto, dhuudhuujin u socoto. Xibin kasta Allaha noo xifdiyo, aamiin. Siday wax yihiin Ilaahay baa garanaya, si kheyr la arrimaha Allaha ka dhigo, aamiin. Kolley waxaa idiin sheegi karaa uun adduunka in la dhaqaaqay oo tin ilaa ay cirib xal loo raadiyo.
Annaga waxaaba noo sii dheer oo maasha Allah inoo ah inaan dad islaama nahay oon duceysanayno, Ilaahayna aan baryayno, Ilaahayna aan aaminayno. Ilaahay wixii uu keenaba Ilaahay baa naga qaadi kare. Allaha sahlo, Allaha saqiro amuuraha adduunka. Meesha waa meel dhiirigelin ah, dhiirigelin wanaagsan dhammaantiin. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.